War degdega daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa weeraro iyo sidoo kale howlgal isdabajooga ku qaadi doonta ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan qeybo ka mida gobolka Bay, gaar ahaana duleedka magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay qaadayso tallaabooyin adadag, iyagoona tallaabadii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ay qaaday ay noqotay in wufuud loo diro Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wufuuddaasi oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, hordhigay laba qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa si cad loogu sheegay in ciidankiisa uu soo wareejiyo kuna amro inay ku biiraan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ciidamadaas hogaaminaysa oo uu qeyb ka yahay wasiirka amniga, afhayeenkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo taliyaal ciidanna ay isku dhiibaan laamaha ammaanka. Iyo haddii uu diido Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in ciidankaasi loo aqoonsan doono koox fallaaga ah argagixisa, dowladda Soomaaliyana ay ku qaadi doonto weerar culus. Waxaa dowladda Soomaaliya ay fuli doontaa, sidaan xogta ku helnay, howlgal adag oo ka dhana ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Weeraro cir iyo dhula ayaana lagu qaadi doonaa, duqeymo ayayna suurtagal tahay in dowladda Soomaaliya ay ka fuliso qaybo ka mida gobolka Bay, goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaana dhankiisa isna shuruudo adag ku xiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay qeyb ka yihiin in dowladda Soomaaliya ay iskaga noqoto guud ahaanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, in amniga guud lagu wareejiyo ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ciidamada dowladdana dhammaan ay iskaga baxaan halkaa, iyo in loo aqoonsado inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale ayuu Laftagareen hordhigay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalkan iyo sidoo kale warbixinada xilligan halkaasi naga soo gaaraya oo intaani ka faahfaahsan ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin ka dhana Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana wifdi culus u dirtay Nairobi si ay kulamo ula qaataan Laftagareen, sidoo kalena ugu qanciyaan laba qodob midkood inuu qaato. Galka ugu weyn ee laga wada hadlayo waa dhanka iyo galka ciidamada, oo ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ciidamo taabacsan qeybna ka ahaa ciidamadii daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, ayaa ku sugan duleedka magaalada Baydhabo iyo qeybo ka mid a deegaanada kale ee Koonfur Galbeed. Ciidamadaasi tiro ka dhowr jeer ayay dagaallo iyo sidoo kale weeraro ka geysteen magaalada Baydhabo. Laftagareen waxaan ogaanay in laba qodob lagala hadlayo: in lagu qanciyo in ciidamadaasi ay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ay joojiyaan qalalaasaha amni darada ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo, iyo haddii ay diidaan oo Laftagareen arrintaasi uu diido, in sidoo kale ciidamadaasi lagu dari doono listiga madow, loona aqoonsan doono koox fallaagaa diidan amniga iyo sidoo kale kala dambeynta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dowladdana ay ula dagaalami doonto siday ula dagaalamayso kooxaha kale ee Al-Shabaab ay qaybta ay ka tahay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana isagana xujooyin ad adag hordhigay dowladda federaalka ee Soomaaliya oon halkan kula wadaagi doono. Dowladda Soomaaliya ayaa dib u furaysa galkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Laftagareen tan iyo markii xukunka laga tuuray, sidoo kalena ciidamada dowladda ay la wareegeen magaalada Baydhabo, waxa uu ku sugnay magaalada Nairobi. Halkaasi waxa uu ka waday kulamo iyo sidoo kale abaabulo xoogan. Qaybo ka mid a ciidamadii daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya garab taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana intaasi wixii ka dambeeyey waxa ay galeen doorka, waxayna ku sugan yihiin qaybo ka mid a gobolka Baay. Ciidamadaas tirarka dhowr jeer ayay soo weerareen magaalada Baydhabo duleedkeeda ciidamo ku sugnay oo ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona ay si weyn ugu guuldaraysteen dagaalo dhowr jeer ay kusoo qaadeen halkaasi inay soo galaan gudaha magaalada Baydhabo ama ay la wareegaan amniga guud ee magaalada. Waxay sheegeen inay mar uun ay ku taamayaan inay dib u qabsadaan guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ugu horeysa magaalada Baydhabo, oo ilaa iyo hadda ay si weyn doonayaan inay ugu dagaalamaan. Dowladda Soomaaliya ayaase qaaday xilligan tallaabo adag oo looga hortegayo ciidamadaasi ama dagaal xooggan lagu qaadayo. Wufuud culus ayay dowladda Soomaaliya u dirtay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana la doonayaa in lagu qanciyo inuu Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ciidankaasi ku daro ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kalena uu joojiye qalalaasaha dhinaca amniga la xiriira ee uu ka wado gobolka Bay, gaar ahaana magaalada Baydhabo. Haddii uu diido Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si cad loogu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ciidankaasi u aqoonsan doonto koox fallaagaa, sidoo kalena diida nabadgelyada iyo kala dambeynta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana ciidamadeedu ay si toosa ula dagaalami doonaan hadda wixii ka dambeeya oo la weerari doono ama la duqey doono goobaha ay ku sugan yihiin. Laftagareen ayaana sheegay asagana ama soo hadal qaaday, sida aan xogta ku helna ama wararku ay nagu soo gaarayaan, Qodobo aanan dhanka dowladda Soomaaliya ama waaqica siyaasadeed ee xilligan jira aan u muuqanayn kuwa suurtoobi doona ama dowladda Soomaaliya aqbali doonta. Lafta Gareen ayaana xogta ku helnay in uu ku doodayo in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyaba guud ahaan iskaga noqdaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, asagana uu yahay madaxweynaha rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxauna ku andacoonaya in dowladda Soomaaliya ay kusoo duushay, xogna ay ku qabsatay Koonfur Galbeed. Haddii la fiiriyo waaqica siyaasiga iyo sidoo kale mid ka yaala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xilligan, waxay u muuqataa in qodobada waaweyn ee Lafta Gareen oo hordhiga dowladda Soomaaliya ama uu xilligan ku andacoonayo ee ah inuu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, in dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ay kala baxdo Koonfur Galbeed iyo in lagu soo wareejiyo amniga guud ee deegaanadaasi ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Dhammaan qodobadaasi waa kuwa aanan ka suurtoobi doonin haddii loo fiiriyo waaqica siyaasadeed ee xilligan ka jira gudaha deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliyaba, kuwa aanan suurtoobeynin ama aanan xilligan Lafta Gareen dhankiisa macquulgal ka ahayn inay u fuliso dowladda Soomaaliya. Haddii wadahadalada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay noqdaan kuwo guuldaraysta ama kuwo fashilma, waxaa suurtagal in halkaasi ay ka dhacaan dagaallo mar kale dhex mara ciidamada dowladda iyo ciidamadii daraawiishta qeybta Koonfur Galbeed ee taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa.
Sidanka dhagsi badan waan may faday marka dhow ini Baydhow iska aragna waan horowt insha Allah. Anoo magaa ee dharo Maxamed Isaaq Barar oo gudoomiyihii deegaanka Misgaal ahaa, waybaa kabiiray ciidamada hagudirirka Koonfur Galbeed oo dib u horeanta eh. Waana mayba aan teegana iniyo salbilaar deegaamadan Koonfur Galbeed qeyb kamid ah roogda ini ana dhimadamo ini horowta yan aan teegana yaadana han kabiiri intii aan hata kahor kumognaayay oo dadkan oo khawaarijiintan bay dhow roogda ka dhaha jarin waylaha kala dhaha jaray fikrid ilaa intii aan habahalay go'aankay hayti walaalaya mardhow oo Ilaahay rah kabiiri. Sidanka dhagsi badan waan may faday marka dhow ini Baydhow iska aragna waan horowt insha Allah. Meelas dowlad ma roogda, dowladdii oo maamulka oo deegaanka Koonfur Galbeed inay dhista umbo ini ad walkahaata kiin hulla umbo kahaata la fadaay inta roogda ini dowladdu lay unkooyan maayo meeliyeeda dad burcad oo waybwa hamiina wadan xaafado dhaahayan ay biroogan ileen waayo may maamul ka hada meeliba dowlad maka jarta maaha. Wayba andar faday faringa walaalada ini oo ha ku biiran halgankan Koonfur Galbeed oo waa deegaanadii la ku duuli geeka garab intalanka ka baahan yihiin.
Weliba geeka hadeernay dabcan magaalada Baydhabo geebkumade una oo hendhehendheeyana ammaanka guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaanna magaalada Baydhabo. Weli fadaanayni inu shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana reer Baydhabo, anka baaqna ini Ilaahay idin sheey magaalada Baydhabo amni shee ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed oo hamiin igeedhati oo ansurun iniyo hanaga doonaan. Shacabka reer Baydhabona wali lanaa ini isin la shaqaytaan ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ilaaliyow sharaftiin, midnimadin iyo naytay dowladnimadin. Walaalnyogan reer Baydhabo wali lanaa ogdiin lama bilood ku hor dowladnimadii Koonfur Galbeed Soomaaliya inilaha ka duuli cadow dalkan inin dhalanna magaaga nini la wadaagaan bersho reer Koonfur Galbeed intii hor kaheen ini laka dumiyey dowladnimadan. Geesiyaasha Koonfur Galbeed iyo nay dowladda Koonfur Galbeed wali diideena ani iyo titio antabta wali siin ku fadaanay soo dhoweyn ciidamada madiyo magaalada ha galaayeen. Wali ku fadaane inayo amniga shacabka ilaaliyaan, shacabkana si sharaf leh, karaamo leh iyo handhawaayaan. Ilaahay idin sheeg siisin aragoo haytaama Baydhow roogna aan ilahay Baydhow malkooyi koro ciidamada Koonfur Galbeed mahagala koraan roogna geeka markhaatama doontu gumaysi hore lahan diidii aawateedana ha diideen unina qarnigan 21aad ma ogolaadana diinna isku qaadan lan walba oo hilimi riika alayna in ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya dalki dib hanka nagadaayaan, Baydhowna xoreeyaan ishaa macallinka idiin ah.